Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jiray baabkii ku saabsanaa khuluqu nabiy sala allahu aleyh wasalam, nabiga akhlaaqdiisa. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacala xadiiska 351. Qaala imaamu tirmidiyu: xadasanaa Sufyaan bnu Wakiic qaala xadasanaa Jumayc bnu Cumayr bni Cabdiraxmaan alcijliyu qaala anba'ana rajulu min bani Tamiimi min waladi Abi Haalata zawji Khadiijata yukna Aba Cabdillaahi can ibni Abi Haala can Ilxasan bni Caliy qaala qaala Alxusaynu: sa'altu abii can siirati nabiyi sala allahu alayh wasalam fii julasaa'ih, faqaala: kana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam daa'ima albishri, sahla alkhuluqi, layina aljaanibi, laysa bifadin walaa ghaliidin walaa sakhaabin walaa faxaashin walaa cayaabin walaa mushaax, ila aakhiri alxadiis. Sanadkan laba gooro horeynu soo marray, awaa'ilka kitaabka waa ku soo marray baabkii ugu horreeyey, baabun baabu maa ja'a fii khalqi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Dhowaanna waa soo marnay, labada mid walba sifo dheer isagoo ka warramaayaynu soo marray oo inta halkan uu ku sheegayo aan ahayn. Sanadkuna waa daciifun jiddan, saynu hore u soo sheegnay. Dacfigiisu waa daran yahay, daciif keliya ma aha, waa daciifun jiddan. Ha yeeshee jumalka uu sheegayaa ashyaada qaarkood waa ashyaa haabita oo markaa sugan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu sifeeyey, bacdigood adilo loo hayo, ama qur'aanka gudihiisa ha lagu sifeeyo ama axaadiista sixaaxa ah ama xasanka ah ha lagu sifeeyo, ha lagu sheegay. Sanadka dacfigiisana horeynuga hadalnay. Sufyaan ibnu Wakiic waa daciif, Jumayc ibnu Cumayr ibni Cabdiraxmaan Alcijli waa waah, waa daciifun jiddan, dacfigiisu waa daran yahay. Abu Daawuud wuxuu yihi: akhsha an yakuuna kadaaba, waxaan ka baqayaa inuu beenawaas yahay axaadiista dhigdhiga. Rajulu min bani Tamiim min waladi Abi Haala waa mubham, saas aawadeed isagina waa majhuulo, lama garanayo cayntiisiiba, waan la garanaya. Can ibni Abi Haala isaguna waa mubham kale weeye, oo ibnigani waladu sulbi ma ahee, waa walad markaa waxa weeye xafiid noqonaya, lamana cayimin, isaguna waa mubham kale, lama garanayo. Marka intaas oo dhanba uu xadiisku musalsal ku yahay, saas aawadeed waa daciifun jiddan. Laakiin waxaynu sheegnay jumalka uu koobsanayaa bacdi ka midii waa shay haabitoo sugan oo akhlaaqdii nebiga iyo sifaadkii nebiga waafaqsan. Qaala anba'anaa Jumayc ibnu Cumayr, waxau yidhi: anba'anaa rajulun min bani Tamiim, waxaa noo warramay nin Bani Tamiim ka mid ah, waa qabiilkii weynaa ee la odhan jiray Bani Tamiim la odhan jiray. Waa yahay Taym iyo Tamiim iyo iska kaa qaldamin. Taym waa jilib yar oo ka mida Quraysh ka mida, Taym la yidhaahdaa. Markaan Taym weliba waxba la raacin, Taymullaahi iyo Taymulmanaata iyo aan waxba lagu darin, waa qabiiladii Abibakar ahaa, Taym baa la yidhaahdaa. Waa jilib aan badnayn oo isagu Quraysh ka mida. Amaa Tamiim waa qabiil weyn oo Quraysh ka baxsan oo qabaa'ishii waaweyneyd ka mida, qabaa'ishii adadkayd baanay ka mid ahaayeen, karamka iyo waxyaalahana waa lagu sheegi jiray. Waatuu odhanaayo saxaabi Abu Hurayra inuu ahaa baan u malaynaya: kama baxaayo Banu Tamiim inaan jecelahay saddex arrin oo aan nebiga ka maqlay aawadii inaan u jeclaado kama zuulaaye, saddexdaas sababtoodaan u jecelahay. Waa mida nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa ashaddu ummatii cala addajaal, waa ummaddayda nimanka ugu adag ee ugu daran dajaal, ashaddu ummatii cala addajaal. Ta labaad waxay ahayd sadaqaadkii Bani Tamiim baa yimi, dabeedna wuxuu yidhi: waa sadaqaatu qawmina, waxaa yimi sadaqaadkii qowmkayaga, sadaqaadkii qowmkayaga. Ta kale waxay ahayd: actiqiiha fa innaha min waladi Ismaaciil. Jaariya ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xoree, tafirtii Ismaaciil bay ka mid tahay, Bani Tamiim bayna ahayd. Marka ninkani mucayan maahae, waa mubham. Min waladi Abi Haala, ubadkii Abi Haaluu ka mid ahaa, wuxuu uga mid ahaa xagga markaa yacni hooyada, oo bimacnaa hooyadiibaa Abi Haale ka soo jeeday ama ayeeyadii, zawji Khadiija. Abi Haalahaasina waa ninkii Khadiijo qabi jiray ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uga horreeyey.
Waxaa la yidhaha laba nin baa uga horreeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam oo wakhtigii hore guursaday ee Khadiija, oo mid Abi Haala la odhan jiray, midna Catiiq baa la odhan jiray. Zawji Khadiija, zawj ninka iyo qofka dumara mid walba zawj baa la yidhaha, sida fasiixa fasaaxada badan leh. Waana dhacdaa zawjatu in la yidhaahdo oo ta la geliyo haweenayda marka la sheegaayo, inkastoo bacdi ay yidhaahdeen fasiix ma aha, laakiin asalka fasaaxada inaan loo diidin baa fiican ee la yidhahdo waa laga fasiixsan yahay, ee waxaa afsaxa zawj in la yidhaahdo, wa ilaa iyadana markaa zawjatun in la yidhaahdo fasaaxada loo diidi maayo. Fasiix waa tahay, laakiin waa laga fasiixsan yahay. Sidaas aawoodee qur'aanka kuma iman yadiiyo tasaariifteedu, zawjatu iyo zawjaatun iyo kuma iman. Ha yeeshee axaadiista sixaaxay ku soo aroortay, ashcaarta markaa la shawaahidda laga dhigtee la xujaystana waa ku timi, axaadiista markaa saxiixana waa ku soo aroortay. Zawji Khadiija, oo Khadiijo markaa ninkeedii ahaan jiray, yuknaa Abaa Cabdillaah oo lagu kunyeeyo, waa waladkaasaa la sheegayaa, waxaa la sheegayaa rajulkaasaa la sheegayaa. Yuknaa lagu kunyeeyo Abaa Cabdillaahi, Abaa Cabdillaahi lagu kunyeeyo. Yuknaa iyo yukannaa labada waa loo dabdiyaa, waana bimacnan yuknaa huwa Abaa Cabdillaahi. Can ibni Abi Haala, inan markaa Abi Haala, inan ina Abi Haala ah ayuu ka warinayaa. Looma jeedo waladu sulbin inuu ahaa, waa can ibnin liabi Haala, waa tafiir ahaan markaa inuu ka isiran yahaa loo jeedaa, waa waladu walad. Can ilxasan ibni Caliy, wuxuu ka warinayaa Xasan ibni Caliy, waayo Abi Haala waladu sulbigiisu dee wuxuu noqday saxaabi buu noqday. Marka dee isagaa Xasan iyo Xuseen oo kale wax ka xigan karaane, laakiin isagu markaa miduu ka warinaayo Xasan iyo Xuseen ma aha. Qaala qaala alxusaynu, Xasan ibnu Caliy wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, Xasan baa odhanaaya, qaala alxusaynu, Xuseyn wuxuu yidhi, waa walaalkiiye, sa'altu abii, aabbahay baan weydiiyey, wa Caliy bna Abi Taalibe, can siirati nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga siiradiisa ayaan su'aalay oo weydiiyey, fii julasaa'ih, dadka nebiga calayhi salaatu wasalaam la fadhiya, la fadhiisan jiray, yacnii siirada nebigu kula macaamili jiray maxay ahayd, dariiqadiisii uu kula macaamili jiray, fii julasaa'ihi ay maca julasaa'ih, dadka la fadhiya la jirkooda. Fa qaala waxau yidhi, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii ilaahay sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray daa'ima albishri, mid weji furraantiisu ay joogto tahay, waa talaaqatulwajhi baa looga jeedaa. Daa'ima albishri, weji furraantiisu miday joogto tahay buu ahaa. Sahlalkhuluqi, akhlaaqdiisu debacsan tahay ayuu ahaa. Layinaljaanibi, dhinaciisu debacsan yahay ayuu ahaa. Oo bimacnaa akhlaaqdiisa iyo dhinaciisu waa debacsanaa, yacni waa degganaa, yacni waana dulqaad badnaa, waa ka jeesanayay cidda qaladka iyo markaysaga waxa la midkaa la timaada, mucaamalo adag kulama macaamili jiro. Laysa bifadlin walaa ghaliid, laysa bifadlin, mid dabeecad xun ma ahayn. Asalka fadliga waxaa la yidhaahdaa biyaha uuskaa la yidhahdaa, yani neefka uuskiisoo kale biyaha ku jira, naxwa haada. Laakiin waxaa loo jeedaa laysa bisayi'i alkhuluq, mid akhlaaqdiisu xun tahay maaha, ee wuu akhlaaq wanaagsanaa. Walaa ghaliidin, mid qallafsanna ma ahayn oo qalbi adag jaxar ah. Walaa sakhaabin, mid qaylo u saaxiibana ma ahayn. Walaa faxaashin, mid fuxshi iyo xumaan u saaxiibana ma ahayn. Walaa cayaabin, mid ceebayn u saaxiibana ma ahayn. Walaa mushaaxin, mid wax cidhiidhyana ma ahayn. Yataghaafalu cama laa yashtahi. Wuxuu sifaynayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Awalan wuxuu ku sifeeyey inuu weji furaa, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisu wuxuu ahaa mid furan oo bashuush ah oo farxadi ka muuqato oo dhoolla caddaynaya ayuu ahaa. Wejigiisa mid umal iyo cadho haaliban ay ka muuqato ma ahayn. Markuu wax karaahiyeysto wejigiisa waa ka muuqan jirtay, laakiin wejigiisu waa wirwiri jiray, waa dhoolla caddayn badnaa, waa weji furaa. Waana inoo sharciyeeyey in wejiga markaa waxaa la furo. Laa taxqiranna min almacruufi shay'an walow an talqa akhaaka biwajhin talqin wa fii lafdin taliiq. Waxa san ee wanaagsan wax ka mid ah hayo sinoo ha xaqirin.
Waxa wanaagsan wax ka mida ha yasin ama ha xaqirin. Kulay ku tahay walaalka inaad kula kulanto weji furan. Marka macruufka inay ka mid tahay oo lala yimaado oo aan la yasin oo la xaqirin oo laga tegin oo la yaraysan ayaa xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam saxiixu sheegaya. Sida uu dadka ku waaninayo nebiguna calayhi salaatu wasalaam dee ma khilaafayn. Wuxuu ahaa mid akhlaaq dibicsan oo akhlaaqdiisu wanaagsan tahay. Taasi diidi mayso gaalada inuu ku adadkaa, ee waxaa laga tilmaamayaa muuminiinta mucaamilku la mucaamilayuu akhlaaq debicsanaa. Amaa gaaladiiyo munaafiqiinta Ilaahay baa amray inuu ku adkaado. Jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waglub calayhim, yaga ku adkow. Wuxuu ahaa layin aljaanib, mid dhinaciisu debicsan yahay ayuu ahaa, oo yacni raxmad badan oo dulqaad badan oo cafin badan oo deggan buu ahaa. Laysa bifadlin walaa khaliid, mid dabeecad adag ma ahayn oo dabeecad xun, mid qallafsan oo jaxar oo qalbi adagna ma ahayn. Fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Ilaahay baa wuxuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu debicsanaa. Fabima raxmatin min Allahi linta lahum, naxariis xagga Ilaahay ka ahaatay daraaddeed baad ugu debicsanaato mid layinoo debicsan aad u noqotay oo akhlaaqdiisu debicsan tahay. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik, haddaad ahaan lahayd maad ahayne, mid dabeecad adag haddaad noqon lahayd oo qalbi adag oo jaxar ah haddaad ahaan lahayd maad ahayne, way kaa kala yaaci lahaayeen, agtaaday ka yaaci lahaayeen. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Maxaa loo isticmaalaa lowda shardiyada ah? Waxaa loo isticmaalaa sida waaqici waxay noqonaysaa sida lagu sheegay shardigii iyo jawaabtiisa khilaafkeeday noqonaysaa. Hadday labaduba musbat yihiin, sida waaqici waxay noqonaysaa labaduba inay manfi yihiin, sida muqararka. Walow kunta fadan waa musbat, ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik jawaabtuna waa musbat. Marka muxuu noqonayaa sida waaqici? Wuxuu noqonayaa sida waaqic ee nebigu ku sugnaa, fadina maad ahayn, ghaliida alqalbina maad ahayn, miday agtiisa ka yaacaan oo dadku ka didaanna maad ahayn, ee miday ku soo hiilaan ee u yimaadaan oo la joogaan ayaad ahayd. Sida waaqici mid walba waxay noqonaysaa manfi. Lanfaduu manfi bay noqonaysaa sida waaqiciga. Yacni fadliga iyo ghaliida alqalbi labadubana manfi bay noqonayan, waana sida xadiiska hadda ku sugan, laysa bifadlin walaa ghaliid. Waayahay. Walaa sakhaabin, nabigu calayhi salaatu wasalaam mid qaylo u saaxiiba ma ahayn. Erayga sakhaab ama sakhaab bisiini wasaadi labadaba waa loo soo naqliyaa, waana bimacnan. Mubaalaqa haddii loo fasiro maxaa ka imanaya? Mid qaylo badan maad ahayn miyaa la odhanaya? Maada fiih? Qayladii markaa in la sugay noqonaysa, saa looma jeedo. Mubaalaqa loo fasiri maayo, oo siiqada caynkani waxay u timaadaa mar mubaalaqay u timaadaa, marna nisbay u timaadaa. Haddii mubaalaqa la nafiyo waxay noqonaysaa asalka sifada in la sugaayo, taasina waxay noqonaysaa faasid. Ee saxdu waxay tahay in la yidhahdo nisbaa loo laqbaynaya, sida Allah ba uu yidhi wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, Rabbigaa ma ahaan mid dulmi u saaxiiba oo addoommada dulminaayo. Marka bidallaam ay bidii dulmin baa loo fasiraya, waa nisba. Wa maca faacilin facaalin facil fii nasabin aghnaa can ilyaa'i faqubil. Yacni wasniga faacil iyo facaal iyo facil labada saddexda mid walba waxaa loo isticmaala nisbo. Marka facaal waa sida labbaan iyo tamaar iyo dallaam. Marka sakhaabna waa sidaas, iyo faxaash iyo cayaabna iyaguna namadkaasaa la marinaya. Haddii laakiin mubaalaqa loo fasiro waxaa ka imanaysaa macno faasida oo noqonaysaa ma fuxshi badnid, ma ceebayn badnid, ma qaylo badnid. Marka waxa weeye mid walba in asalkii la sugaayaa ka imanaysaa macno faasida inay noqonayso. Nebigu fuxshi oo dhan iyo ceebayn oo dhan ayuu ka dheeraa, qayloqayl oo dhan buu ka dheeraa. Wuxuu ahaa marka waxa weeye mid Yacni markaa ceebahaasoo dhan ka madhan. Walaa sakhaabin ay walaa dii sakhab, mid qaylo u saaxiiba ma ahayn, mid fuxshi iyo xumaan u saaxiibana ma ahayn. Fuxshiga waxaa soo gelaya xagga ficilka iyo xagga odhaahda, laakiin sida badan xagga odhaahdu u badan yahay fuxshigu. Xumaan umaad saaxiib ahayn, ceebaynna umaad saaxiib ahayn. Walaa cayaabin ay walaa dii caybin, bifadin bay ku cadfan tahay, mid ceebayn u saaxiibana maad ahayn. Walaa mushaaxin, mid wax cidhiidhya maad ahayn. Ee umuuraha waad sahlayso, waad fudaydinaysay. Oo mushaaxada la yidhahdo waxaa laga tilmaamaya almudaayiqatu fi alashyaa, ashyaada in la cidhiidhiyo oo aan la fudaydin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: yasira walaa tucasira, wa bashira walaa tunafira, yayasiruu walaa tucasiruu, inamaa bucistum muyasiriina walam tubcasuu mucasiriin. Umuuraha in la sahlo la fudaydiyo ayuu saxaabadaba kula ballami jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Umuurahana waa sahli jira, waa fudaydin jiray. Yatagaafalu cama laa yashtahi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ismooganaysiin jiray wixii aanu rabin, oo sidii midaan dhaadinoo dareeminoo kaluu iska dhigi jiray, ka indhalaaban jiray. Yataghaafalu waa iska mooganaysiin jiray, ghaafil ghaafil oo kaluu iska dhigi jiray, cama laa yashtahi, waxaanu doonayn. Walaa yu'yisu minhu raajiya, walaa yu'yisu ma quusin jirin, minhu xagga naftiisa kama quusin jirin, raajiyahu ka rajaynaya, kii inuu wax siiyo iyo wax la mida ka rajaynaya, yacni uma quusgoyn jirin, oo mid ka quusta kama yeeli jirin. Ee haddaanu wixii ahayn yacni hadal wanaagsan buu ku odhan jiray. Walaa yujiibu fiih, mana ajiibi jirin wixii aanu doonayn. Halka nusakhu xoogaa waa kala duwan yihiin. Nuskhooyinka qaarkood waxay qorayaan walaa yujiibu fiih, nebigu ma ajiibi jirin ilaa maa laa yashtahi, wixii aanu doonaynin ma ajiibi jirin, ma yeeli jirin, ee waa ka aamusi jiray, yacni markaa cafinu iska cafinaayo daraaddeed. Waxaa kaloo loo fasiray cuntada aanu doonayn ma ajiibi jirin, ee hadduu doonayo waa cuni jiray, haddii kalena markaysa markaa hadal wanaagsan buu odhan jiray. Walaa yukhayabu iyo walaa yukhayibu iyo walaa yakhiibu, intaba waa loo dabdiyo. Walaa yakhiibu fiihi raajiih, sidaa marka loo dabdiyo walaa yakhiibu ma guul darraysan jirin, fiihi yacni ka rajaynayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka rajaynaayo kuma guul darraysan jirine waa ka heli jiray. Wuxuu nebiga ka doonaayo wuu ka heli jiray. Walaa yukhayibu haddii la yidhahdana waxay noqonaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni qofka rajaynaya oo wax ka rajaynaya mid guul darraysto oo waxaa ka waaya kama yeeli jirin. Walaa yukhayabu marka la yahaa mughayaru siiqa loo laqbeeyana waxay markaa noqonaysaa loogama dardaar warin jirin qofkii markaa rajaynaya, oo lama odhan jirin war waxba ka heli maysa iska daa, oo cid kale ma odhan jirin war waxa ka heli mayse. Laakiin walaa yukhayibu markay noqoto nebigu markaa khaybo kuma ridi jirinoo yacni mid u dardaar weriyo oo yidhaahdo waxaas markaa heli maysid, yani si cad ugu yidhaahdo maaha. Waxa marka uu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu taqaaful la iman jiray. Waxaa la yidhaahdaa akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mida altaqaaful. Qofku wax walba waa inuu u fiirsan. Ashyaada qaar baa laga indhalaabtaa oo la ismooganaysiiyaa. Wakhtiyada qaarkeed la yska yeelaa sidii waxaan maqal, sidii midaan maqal baa la yska dhigaa, sidii midaan dhaadin baa la yska dhigaa. Wax walba lama tafniido, aad looguma fiirsado. Yacni kelmad walba, eray walba, wax kastoo yaalla. Yacni haddii waxa weeye yacni waxyaalaha qaarkood xataa aynay yaro hagaagsanayn, waxaa la yska dhigaa sidii qofaan arkayn. In kelmad kasta iyo hadal kasta iyo ficil kastaba loo fiirsado akhlaaqda wanaagsan kama mid aha. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah in taqaaful lala yimaado. Imaamu Shaafici waxau yidhi allabiibu alcaaqilu huwa alfatilu almutaghaafil. Qofka marka waxa weeye maskaxda badan ee caqliga badani waa ka fiirada badan, haddana ghaafil ghaafil iska dhiga, wax badan inaanu dhaadin. Ya kaas weyi. Shaacirku waa ka yidhi laysa alghabiyu bisayidin fii qawmihi laakina sayida qawmihi almutaqaabi.
Ka nacaska ahi qowmkiisa sayidu ma aha, laakiin ka qowmkiisa sayidka u ahi waa maxay? Waa ka nacasnacaska iska yeelyeelo, wax walba aan u fiirsan, wax walba aan u fiirsan. Waxay soo naqliyeen qiso casrigii salafka dhacday. Nin sheekha ayaa qof dumar istiri su'aal weydiin. Qofkii dumaroo hadalkii wadda baa neefi ka soo baxday. Qofkii dumaraa naxday, neef sanqadh leh baa ka soo baxday. Aad bay u naxday, way khajishay. Sheikhii wuxuu iska yeelay sidii mid dhaga culus oo aan aad wax u maqlin. Yaa codka sare iigu qaad. Markaasay faraxdo, waxay istidhi alla kuma maqlin. Yaa yacnii sheikhii kuma maqlin bay dabeed istidhi. Waxaanu iska yeelayaa wuxuu moodsiiyey inaanu maqlin. Wuu maqlay, laakiin waxa weeye dareenkii isma gelin ee waxaabuu sameeyey ficil uu moodsiinaayo inuu dhaga culus yahoo hore aanu waxba u maqlin. Magac baaba sheikhii loogu bixiyey, naanays qasaska la soo naqliya ka mid ah. Waxaa la sheegaa Imaam Axmed Ibnu Xanbal raximahullah in lagu yidhi tiscatu acshaari xusni alkhuluqi fi altaghaaful. Imaam Axmed baa lagu odhanaya akhlaaq wanaagga marka 10 meelood loo qaybiyo 9 meelood waxay ku sugan tahay taqaafulkiiyo ismooganaysiinta, ghaafilghaafilka la yska dhigaayo. Markaasaa Imaam Axmed yidhi maya, xusnu khuluqu dhammaantii 10kuba waxay ku sugan yihiin taqaafulkay ku sugan yihiin. Waad yarayseen markaad tidhahdeen 9 meelo, 10 meelood marka laga dhigo 9 meelood baa ku sugan taqaaful. Marka hadallo badan oo mawduuca ku saabsan bay culammadu sheegaan. Marka dee in wax badan laga jeesto way fiican tahay. Wa acrada can bacd. Xataa marka la doonaayo in wax la sheego lama murdiyo. Haddaad xataa wax sheeganayso waxbaa laga tagaa, waa la hambeeyaa. Qofka wanaagsani ma aha qofka marka waxa wax walba yacni gunta markaad soo taabtaa. Yacni waxna waa la sheegtaa, waxna waa la hambeeyaa, waa laga tagaa. Akhlaaqda wanaagsan baa caynkaas. Waa yahay. Walaa yu'yisu minhu raajiya, ma quusiyo xagga naftiisa, kama quusiyo ka rajaynaya oo uma quusgooyo. Walaa yujiibu fiihi, mana ajiibo waxaanu doonayn, ama walaa yukhayabu fiihi, loogama dardaar weliyo ciddii markaa rajaynaysa oo lama yidhahdo waxaa ka heli maysa iska dah. Qad taraka nafsahu min salaas, xagga naftiisa wuxuu ka manciyo u diidey saddex. Ka beddelo almiraa'i waliksaari wamaa laa yacniih. Wuxuu naftiisa u diidey almiraa'i asraarka iyo waliksaari farabadsashada marka la farabadsado ama xagga hadalka ama xagga xoolaha, wamaa laa yacniih iyo waxa markaa maalaayacniga ah ee aan faa'iidada ugu jirin if iyo aakhiratoonna. Yacni saddexdaa umuurood inuu iska daayey ayuu tilmaamaya. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam yacni miraaga iyo asraarka waa iska daynayey. Jidaalka la amray wajaadilhum bilatii axsan, jidaal oo dhan ma ahayn, siba siday ka wanaagga badan tahay ula dood baa la yidhi, taa kama badin jirin. Wajaadilhum bilatii hiya axsan. Bal fadli wuxuu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka markaa asraarka iyo muranka iska daayey isagoo weliba isagu xaq leh. Ana daaminu bibeytin fii rabadi aljanna liman taraka almiraa'a wa huwa muxiqun. Xadiis waxaa lagu soo wariyey inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan u damaano qaaday guri jannada marka waxa weeye dhexdeeda ah, waxaan u ballanqaaday ciddii asraarka ka tagta isagoo muxiq ahoo gar leh. Markuu gar leeyahay siduu asraarka uga tegayaa? Waxa weeye wuxuu asraarka isaga daynayaa isagoo isagu gar leh ayaa markaa cid aan waxba qaadanaynin baa la asraartamaysa. Asraarkaana faa'ida kuma jirto, hadduu la wado cid wax ka faa'iidaysanayso wax ka qaadanaysa ma aha, waa cid iska muranqori ah, muranqori. Mar hadduu caynkaa yahay asraarkaa waa inaan waxba la wadin. Markuu u sheego masaladii hadduu ka qaadan waayo waa inu iskaga tagaa, aanu la sii wadin. Wixii aan faa'iida ku jirinna waa inaynu ku doodin, walow sidiisu saxba ha ahaato. Hadday masale marka waxa weeye sharciya tahay, xujada inuu oogaa way fiican tahay oo xujadii ku ooga. Xujada markuu u sheego dabadeed hadduu qaadan waayo waa inu iskaga tagaa. Saas aawadeed culammadii ahlusunna waxay ahaan jireen qaaraan xataa ahlulbidaca la doodin. Imaam Maalik baan inoo yimi, Dabeedna markaa waxa nin baa yidhi ila dood. Dabeedna wuxuu yidhi haddaan kaa qaalib noqdo ka warran, waan ku raacayaa buuhi. Haddaad adigu iga qaalib noqotona ka warran, waad i raacaysaa buuhi. Haddii mid kale inoo yimaado inaga qaalib noqdana ka warran, dee isagaynu raacaynaa buuhi. Muxuu ku jawaabay? Araaka tantaqilu min diinin ilaa diin. Waxaan arkaa inaad marba diin ka intiqaalayso, ka guurayso oo diin kale u guurayso. Mar kale waxay soo naqliyaan inuu Imaam Maalik ku jawaabay, anigu diinkayga waa garanayaa ee haddaad garan weyday adigu cid markaa ordoo markaysaga markaa doono. Haa, anigu diinkayga waa garanayaa, adigu haddaad shakisan tahay mid shakisanoo adoo kalaa orodoo doona buuri. Marka a'immadii ahlu sunnuhu xataa doodda ahlulbidaca aad iyo aad bay u diidi jireen, iska ilaalin jireen, waa ka fogaan jireen. Bidcadana sideedaba haddii waxa weeye markaa lala doodo oo yacni waxa weeye la dhaqdhaqaajiyo, dad baa laga yaabaa inay markaa aan masaa'isha fahmaynin inay iska raacaan ay laba qumanaato. Bidcadu hadday tahay makhfiya, mid qarsoon, lama dhaqdhaqaajiyo, lalama doodo, bannaanada lama keeno. Haddii shaariciyada lagula doodo iyo dadka hortooda, waxa weeye dad fara badan oo aan markaa xaqii garanayn oo aan sunnadii fahmayn ayaa laga yaabaa bidcada inay iska raacaan, ay la qurux badnaato. Saasaa markaa dhici karta. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam asraarka iyo muranka waa ka tegi jiro, naftiisa waa ka mancin jiray. Igsaarka yacni hadalka uu farabadsado ama waxa weeye maal uu farabadsado, ashyaadana waa iska dayn jiray, waa ka tegi jiray. Nusakha qaar waxay qorayaan walikbaar badel aliktaar. Ikbaarkuna wuxuu noqonayaa waa isweynaynta ayaa laga tilmaamaya. Taasna waxaa loo jeedaa yacni markaa inuu faan la yimaado oo uu faano ama wax baatila isku weyneeyo, laakiin shay xaqa inuu sheego oo fadiiladiisa nebigu sheego calayhi salaatu wasalaam, fadliga Ilaahay uu u sugay, tan noocaasi ma noqonayso ikbaarka la diidaayo noqon mayso. Ana sayidu waladi aadama walaa fakhr, waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Aadam wuxuu dhalay ee Aadam ka isiran anaa ugu mudan, wax faanina arrinkaa kuma sugna. Wamaa laa yacniih, waxyaalaha maa laa yacnigaan faa'idada lahayn ee aan markaa muhimmadii ku jirin fi dunya walaa fi alaakhira, nebigu waa ka tegi jiro, waa iska dayn jiray. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah inuu ka tago oo iska daayo waxyaalaha markaa maalaayacniga ama aan faa'idada lahayn fi dunya walaa fi alaakhira. Waxyaalaha laqwiga waa in laga jeestaa, laga fogaadaa. Waaladiina hum cani allagwi mucriduun, waa kuwa laqwiga ka jeesanaya weeye, ee aan shol dha'aysanayn, ee aan danka gelayn, yacni weeyaan. Wa taraka annaas, marka almiraa'i waliksaari wamaa laa yacniih waxay noqonaysaa bedel laga beddelaayo salaas, wa bedelu mufasal min mujmal. Bedelu mufasal min mujmalna waxay noqonayaan bedelulkulli min alkulli, noocaas muu noqonaya soo gelaya. Wa taraka annaasa min salaas, dadkana wuxuu ga tegey yacni saddex, ay wa taraka dikra annaasi, dadka xuskooda iyo sheegistoodana waa iska daayey. Min salaas, saddex buu uga tegey, saddex khasladood. Waxaa laga tilmaamayaa xagga naftiisa inuu markaa ka tegey, laakiin axwaashan baa waxay ku tacalluqaan dadkay ku tacalluqaan. Kaana laa yadumu axadan, wuxuu nebigu ahaan jiray calayhi salaatu wasalaam midaan cidnaba dhaleecayn, oo dadka marka waxa weeye aan dhaleecaynta la qaabilin oo wejigooda aan ka dhaleecayn isagoo hor jooga. Walaa yaciibuh, midaan ceebayn buu ahaa markay ka maqan yihiinna, midaan ceebaynoo ceeb u sheegin buu ahaa. Culamada qaar waxay ku kala xambaareen laba xaalo. Kaana laa yadumu axadan ay muwaajahatan, si muwaajaha ah midaan cidnaba dhaleecayn buu ahaa. Walaa yaciibuhuna fi lghayba, markuu ka maqan yahayna midaan dhaleecayn buu ahaa. Waxaa laga tilmaamayaa inuu dadka u latifi jiray, yacni markaa taasaa laga tilmaamaya. Marmar waa dhici jirtay markaa dee inuu cid wax ka sheego nabigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin wax baatilana kuma dhaleecayn jirin, laa muwaajahatan walaa fi lghayba. Ta kale waxa weeye inuu la qaabilo oo hortiisa kaga yidhaahdo infiraar baa ka imanaya. Marmar waa dhici jirtay sida markaa xadiiskeenu soo marray, bi'sa akhulcashiira, bi'sa ibnulcashiira wa akhulcashiira, yacni kaasoo kale markuu u soo galayna alaana lahu alqawl, hadalkii waa u dabciyey. Waxay noqonaysaa axwaal naadira.
Ayay noqonaysaa taasi. Axwaal naadira ayay noqonaysaa. Walaa yatlubu cawratah, cidna ceebtiisa ma raadin jirin oo inuu ceebtiisa taalacdo ogaado ma dooni jirin. Yacnii tajasus iyo baadhbaadhis iyo waxyaalaha caynkaasoo kalea kuma samayn jirin. Waana laynaga reebay dadka in la basaaso oo yacni markaa waxa weeyaan la baadhbaadho ceebahooda qarsoon. Ceebaha waa la asturaa. Ya man satara musliman satarahu allahu fi dunya waalaakhira. Qofka qof muslima astura, ilaahay if iyo aakhiraba waa asturaa. Marka satriga waxaa soo gelaya marna waxa weeye dharkii in lagu asturo oo satri xisi ah, marna waxaa soo gelaya satri macnawiyaa soo gelaya oo ceebihiisii in la asturo ayaa soo gelaya. Oo ruuxa markaa aan dadka fadeexadin ee u xilqariya, ilaahayna ma fadeexadiyo ee waa u xilqariyaa oo ceebihiisa ayuu asturaayoo qariya. Aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay tahay noocii camalku ahaa ba abaalmarintuna noqotaa. Tajasuskana waaba laynaga reebayba, walaa tajasasuu, ha isbasaasina, waa laynaga reebay. Xataa hadduu ceebta ogaado nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u xilqarin jiray, waa u xilqarin jiray. Walaa yatakallamu ila fiima rajaa sawaabah, kuma hadli jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sawaabkeeda iyo ajarkeeda rajaynaya mooyaane, wax kale kuma hadli jirin. Yacnii hadalkuu ku hadlayaa hadal marka waxay wanaagsan ayuu marka ahaa oo sawaab iyo ajar uu ka rajaynayo, inuu macruuf amro, inuu xumaan reebo, inuu waxaweeye dadka wax baro oo cilmi u sheego, inuu wanaag marka waxa sheego, inuu ilaahay xuso, yacni dikri iyo marka waxawe dikri ilaahay xusayo la yimaado, wahaakada. Wa ida takallama atraqa julasaa'uhu kaannama calaa ru'uusihim altayr. Wa idaa takallama markuu hadlo, atraqa way foorarin jireen julasaa'uhu kuwa la fadhiyaa, madaxyadooday hoos u raaricin jireen oo u foorarin jireen. Kaannama calaa ru'uusihim altayr, waxaad mooddaa siday u foorarinayaan madaxyada ee u xasilloon yihiin in madaxyadooda shimbiro saaran yihiin oo kale aad mooddaa. Yacnii shimbirtu waxay isku taagtaa wax xasilloon, laakiin shay dhaqdhaqaaqaya shimbiruhu iskuma taagaan. Marka siday u xasilloon yihiin ee u deggan yihiin ee ayna isu dhaqdhaqaajinayn ee u baalladaymuunayn, yaa waxaad moodaysay in madaxyadooda shimbiro saaran yihiin baad moodaysay. Axaadiis mutacadiday ku soo aroortay mas'aladani inay saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam sidaas ahaayeen. Waxaa ka mid ah xadiiska Bukhaariga, faqaama rajulun faqaala ya rasuula allah awa ya'ti alkhayru bishar, fasakata canhu nabiyu sala allahu aleyh wasalam, qulna yuuxa ilayh, wa sakata annaasu kaana calaa ru'uusihim altayr. Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey, raqamkiisu waa 2842. Wuxuu tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nin baa kacay su'aal isagoo weydiinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, dabeedna wuxuu ihi khayr miyuu shar keenaa? Nabigu wuxuu ka warramayey masaa'il kaluu ka warramayey oo roobka iyo markuu da'o oo nabaadka soo saaro oo xoolaha qaarkood marka ay markaa nabaadkaa cunaan, qaarkood marka inay xoolaha qaarkood dee waxa weeye ay markaa kuba qarxaan ama wax la mida naxwa haada. Marka ninbaa intuu kacay buu wuxuu ihi rasuulka ilaahayow khayr miyuu shar keenaa? Khayr miyuu shar dhalaa? Markaasaa nebigu ka aamusay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii waxay is yidhahdeen waa loo waxyoonayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, dadkiina waa aamusay, qaar xasilloon bay noqdeen. Kaanna calaa ru'uusihim atayr, waxaad mooddaa madaxyadooda in shimbira saaran yihiin siday u xasiloonaayeen. Waxaa kaloo la mid ah xadiiska Abu Daawuud waghayruhu soo wariyey min xadiisi Usaamata bni Shariik qaala ataytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam wa asxaabuhu kaannama calaa ru'uusihim altayr, fasallamtu suma qacadtu, faja'a alacraabu min haahuna wa haahuna faqaaluu ya rasuula allahi an natadaawaa, faqaala tadaawow ila aakhiri alxadiis. Usaamatu bnu Shariik waxau yihi rasuulka sala allahu alayh wasalam baan u imi iyada oo asxaabta rasuulku sala allahu alayh wasalam aad mooddo madaxyadooda in shimbira saaran yihiin, siday u xasilloon yihiin daraaddeed. Saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam markay nebiga la joogaane nebigu wax u sheegaayo, qaar dhaqdhaqaaq badan oo baalladaymood badan may ahayn, yaa waxayan qaar xasilloon bay ahaayeen, aad iyo aad u deggan, dheg raaricinaya, aan isdhaqdhaqaajinayn. Qaar xarake iyo dhaqdhaqaaq badan ma aha. Hadda wakhtiyadan dambe waxa weeye way maqantay taas, dhaqdhaqaaqa badan, Darsi lagu jiraad arkaysaa qaar moobilka iska wadwada. Darsi lagu jiraad arkaysaa qaar waxa weeye markaa xarakaadkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisu fara badan yahay. Sanqar yar haddii la maqlo xaggii baa la wada eegaya. Bal waxaaba dhacday in laga dareero masjidkaba, soo ma? Waxaa yidhahdeen Imaam Maalik oo xalqaddii fadhiya Masjidunabawiga ayaa magaaladii Madiine waxaa soo galay maroodi. Maroodi baa soo galay. Reer Madiinana maroodi hore uma arag. Dadkii baa markaysa markaa dabeedna markaa yaacay oo qof waliba wuxuu isii maroodiga soo eeg. Yaxya bnu Yaxya baa ku soo hadhay oo soo rixlaysta oo Imaam Maalik u soo rixlaysta. Waa iska fadhiyey isagu. Adigu maxaad u tegi weyday buu yidhi. Maa ji'tu lilfiil buu yidhi. Anigu maroodi uma iman, Maalik baan u imi. Anigu maroodi uma iman buu yidhi, Maalik baan u imi, saasaan u kici waayey buu ya. Marka qisooyinka ay soo naqliyaan ayay markaa ka mid tahay. Waa yahay. Marka waxa weeye waqaar iyo xasillooni ayaa ku sugnaa. Fa idaa sakata takallamuu, markuu aamuso nabigu calayhi salaatu wasalaam waa hadli jireen. Yani nebigu hadalkii wada may hadli jirin, laakiin markuu aamuso waa hadli jireen, hadday su'aal weydiinayaan iyo haddii ay istifsaar weydiinayaan iyo wax la midaba. Iyadoo uu nebigu wax sheegaayo qaar sheekaysta may ahayn ama wax isweydiiya. Fa idaa sakata takallamuu. Laa yatanaasacuuna cindahu alxadiis. Laa yatanaasacuuna kuma doodi jirin cindahu nebiga agtiisa alxadiisa warka, ay fi lxadiisi warka kumay doodi jirin. Man takallama cindahu ansatuu lahu xataa yafruq. Kii nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa ka hadla way dhegaysan jireen ilaa hadalka uu ka faaruqaayo. Ee qaar iska garab hadla may ahayn. Ee shakhsiga hadla ee nebiga ama wax su'aalaya ee hadalka kamay gooyn jirin, waa dhegaysan jireen. Waayo hadalka in ruuxa lagu gooyaa waxay ka mid tahay khilaafu aladab. Aadaabtii wanaagsanayd bay khilaafsan tahay. Aadaabta wanaagsani waa in markaa qofka hadalka laga sugo, hadalka laga sugo. Xataa marka wax la niqaashayo ama la mudaakaroonayo waa in hadalka la kala sugaa. Aadaabta fiican kama mid aha qofkii oo hadalkii aan dhammaysan kula hadlayey inaad markaa hadalkaaga bilowdo. Waynu naqaannaa innagu waa taas. Mahmahayay Soomaalidu ka yidhahdaan, nimaan weedh sugini waran ma sugo, nimaan weedh sugini waran ma sugo. Hadday xataa markaa doonaan inay hadlaan isagoo qof hadal wata, waxa weeye arrin ictidaaray ka hormariyaan. Yaa afkaaga caana lagu qabay iyo yacni afkaaga aan duqsi ku noqda iyo yacni waa ictidaar ay cudur daaranayaan, yacni saasay uga jeedaan. Waa arrin markaa dee waxa weeye akhlaaq ahaan la yaqaan. Fa idaa sakata takallamuu laa yatanaasacuuna cindahu alxadiis. Man takallama cindahu ansatuu lahu xataa yafruq. Xadiisuhum cindahu xadiisu awalihim. Warkoodu cindahu nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa ay ka warramayaan ama xaal nebiga agtiisa ay ku sugan yahay xadiisu awalihim waa ka ugu horreeya hadalkooda. Ka ugu horreeya hadalkooda maxaa laga tilmaamayaa? Bimacnaa siday u kala horreeyeen bay hadalkii u kala qaadanayaan. Alawal falawal, tartiib bay u qaadanayaan, tartiib bay u qaadanayaan. Saa waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray hadday isku matlab iyo isku arrin ka hadlayaan, kaa hore warkuu u sheegay baa warkoodu yahay, laakiin sida horaa loo badiyaa. Yacnii ka ugu horreeya baa ugu horraana hadlaya. Waa haddii waxa weeye ay mataalib kala duwan iyo dano kala duwan ay ka hadlayaan. Amaa isku wax hadday ka hadlayaan oo yacni markaa waxa weeye isku arrin ay u socdaan, isku marna ay yimaadaan, waxaa lagu bilaabayaa ka ugu horreeya. Sunnadu waa saas, kabir kabir. Waa hadday isku mar yimaadaan, isku arrinna u socdaan. Hadday laakiin soo kala horreeyaan, waxay u kala xaqnimo badan yihiin siday u soo kala horreeyeen. Alasbaq faasaabiq, midba kuu ka horreeyuu ka xaqnimo badan yahay. Ka dambe loo tallaabi maayo ilaa kaa hore laga faaruqo. Saas aawadeed su'aalaha haddii sheikh la weydiinayo siday dadku u soo kala horreeyeen waa in su'aalihii ay u kala qaataan. Ya haddii ka dambeeyey markaa laga soo horreeyey uu doonaayo inuu markaa la hormariyo, kuwa kale waa inuu u idmaan. Wa ilaa waxaa u xaqnimo badan ka soo horreeyey, ka soo horreeyey baa u xaqnimo badan. Qiso cajiibaa la soo naqliyaa. Sheikhii la odhan jiray Shaatibi, Abulqaasim Ashaatibi, saaxibu Xirzi Alamaani, nadmiga qiraa'aadka sheikha leh sabca alqiraa'aat uu nadmiyey ee Xirzi Alamaani lagu magacaabo, ee aad markaa qabuulka Ilaahay uu siiyey Waxaa la yidhahdaa sheikhu waa indhalaa. Dadkana iqraa buu u samayn jiray oo qur'aanka waa ka dhegaysan jiray, waa u sixi jiray, waa lagu dul akhrin jiray. Markuu soo fadhiisto wuxuu odhan jiray: man jaa'a awalan falyaqra', kii ugu horraan yimi ha akhriyo. Caadadiisu saasay ahayd. Kii ugu soo horreeyey ha akhriyo, dadka ku xiga, ka ku xiga, saasaa loo wadi jiray. Maalin maalmaha ka miduu soo fadhiistay baa la yidhi, karaamaadkiisaa lagu daraa. Ayuu yihi: liyaqra'i athaani, ka labaad ha akhriyo. Caadadiisii waa khilaafsan tahay. Caadadiisu waxay ahayd mar walba inuu yidhaahdo ka ugu soo horreeyey ha akhriyo. Maalin maalmaha ka miduu soo fadhiistay buu wuxuu yidhi salaaddii subax dabadeed: liyaqra'i athaani, ka labaad ha akhriyo. Kii koowaad baa yaabay. Kadib wuxuu xasuustay inuu janaabo qabay. Halkiibuu kacay baa la yidhi, wuu soo maydhay, waa soo noqday. Sheikhu waa indhalayo, ma arkaayo. Liyaqra'i alawal, kii koowaad ha akhriyo diyadna yidhi. Ya cajaa'ibaadka la soo naqliya ka mid. Yadxaku mima yadxakuuna minh. Yadxaku waa ku qosli jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, mima yadxakuuna minhu, waxay dadku ku qoslaan waa ku qosli jiray. Wa yatacajabu mima yatacajabuuna minh, waana la yaabi jiray waxay dadku la yaabaan. Yani dadka qaarkood waxay ammaanaan qof aan markaa yacni qosol iyo layaab iyo oohin midnaba aan lahayn, markaasay waxay ku tilmaamaan nin adag oo dee cajiiba inuu yahay. Lakiin taasi ma fiicno. Yacni sida fiicani waxay tahay waa inuu shakhsigu yacni uu yahay mid markaa inficaal leh oo caatifo leh oo waxa weeye markaa yacni mar qosla, wax lagu qosla hadduu yimaado, oo mar yaaba haddii wax lala yaaba ay yimaadaan, oo mar ooya haddii sababteedu ay timaaddo. Yacni kamaalku waa sidaas. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa qosli jiray, axaadiis badan baa ku soo aroortay. Yacni nebigu waa qoslay xataa badat nawaajidu iyo markaa axaadiis la mida. Yacni marka ha yeeshee gahgah nebigu calayhi salaatu wasalaam ma odhan jirin oo qahqahada ma samayn jirin, waase qosli jiray. Qosolkiisana waxaa u badnaa tabasum, dhoolla caddayn. Kaana kasiira tabasum, in dhoolla caddayntiisu fara badantay buu ahaa. Waa la yaabi jiray waxay dadku la yaabaan, shayga la yaab kalihi markuu yimaado waa yaabi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baaba dee ku sifeeyey: bal cajibta wayaskharuun, ya wain tacjab facajabun qawluhum. Nabigaa lala khitaabaya calayhi salaatu wasalaam. Wayasbiru lilghariibi cala aljafwati fii mantiqihi wa mas'alatihi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa u sabri jiray ruuxa qariibka ee waageeniga ah, aan degaanka ahayn, ee meel ka yimi. Wuxuu u sabri jiray cala aljafwati, adaygiisa uu adadag yahay. Waxaa laga yaabaa ruux reer miyi oo dee adadag oo qallafsan inuu nebiga u yimaado calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waa u dulqaadan jiray oo u sabri jiray fii mantiqihi, hadalkiisa iyo wa mas'alatihi, su'aashiisa. Xataa in kaana asxaabuhu layastajlibuunahum, wax kale iska daaya ilaa saxaabadiisu, xataa in kaana ay inahu kaana, inahu sha'niya kaana wuxuu ahaa asxaabuhu asxaabta nebigu sala allahu aleyh wasalam layastajlibuunahum, qaar soo jiita bay ahaan jireen oo keensada kuwa qurabada ah ee yacni waageeniga ah ee socotada ah, yacni si ay nebiga su'aale u weydiiyaan oo iyaguna uga faa'iidaystaan. Yacni saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam nebiga su'aalaha kumay badin jirin, laakiin wakhtiyada qaarkood waxay jeclaayeen, sida axaadiis kaleba ku soo aroortay, in nin reer miyiga oo caqli badani yimaado oo nebiga su'aalo weydiiyo, nebiguna su'aalaha uga jawaabo, iyaguna ay ka faa'iidaystaan. Axaadiis kale ku soo aroortay oo laynoogu sheegay. Markaa nebigu waa sabri jiray. Wakhtiyada qaarkood nin reer miyigaa yimi masjidkii nebiga sala allahu aleyh wasalam buu ku kaajiyey. Waa nin weyn, maaha ilmo yar. Markaasaa saxaabadii ku qayliyeen iyagoo ka reebaya. Markaasuu daaya daaya, ha dhammaystay daaya. Masjidka gudihiisuu ku kaajaya, masjid rasuul sala allahu aleyh wasalam. Markaasaa nebigu ka joojiyey, kaadidiisii buu dhammaystay. Markaasuu u sheegayay inay munaasib ahayn masjidka in lagu kaajaa. Saxaabadiina wuhi wadaan biyo ah soo qaada, ku shuba. Markaa masjidku sibir ma ahayn, ciid buu ahaa, mana goglanayn, ciiddaasaa lagu tukan jiray. Wax gogoli ma ool masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, wax gogoli ma ool. Iyadoo ay dhacday nebigu gogol inuu ku tukaday oo gogosha lagu tukan karo, haddana masjidka nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaan jiray cariish daroora ayuu ahaa, ciid buu ahaa, gogol ma lahayn.
Wadaan biyaa buu yidhi soo qaado ku shuba meesha. Wadaantii biyaha baa lagu shubay. Ya hadda maaragta waa inuu u sabraayo, u dulqaadanayo. Oo saxaabadani munkar bay isleeyihin inkira, laakiin inkaarul munkarka hadday ka dhalanayso dhibaato ka weyni laa yunkar, lama inkiraayo. Dhibaatada weyne ka iman kartaa waa maxay? Diidmadan ay u diidayaan ay ku yacni markaa ka reebayaan, waxaa dhici kari lahayd dee inuu la carcararo isagoo kaadida ka soconayso oo meel keliya aanu ku kaajine, markaa marna dacalkaa la tago, marna dacalkaa. Ila meel keliya marka lagu kaajayo waxaa ku fillaatay wadaan keliya, laakiin haddii kaadidii oo ka socota uu la carcararo, wadaan keliya ma ku filan tahay? Maya, waxaa laga yaabaa 10 wadaanood inay u baahato. Waa qodob. Waa mida kale, waxaa dhici kartaa inuu ninkan cadhoodaba, nin sankiisaba la qabtay maaha. Waa ninkaas dee waxa masjidkii nebiga, axabu albiqaac ila allah, mawdicii lagu cibaadaysanayay masjid rasuul sala allahu aleyh wasalam, waa ninkaa ku kaajiyey. Halkan ka baydh nin lagu yidhi maba ahaba inuu xanaaqo diinkaba ka ridoobo, gaaloobaba oo gaaloobaba waa dhici kari lahayd. Sidaan mafsado ka badan uga dhalan ayaa lidaaya dacuu laa tusrimuu, ha ku goynina, ha ku goynina, ha dhammaysto, laa tusrimuu. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u sabri jiray dadka ghurabada ah. Dadka reer miyiga ah qaylada dheer bay ka heli jireen. Inta waqtiyada qaarkood nabiga u yimaadaan calayhi salaatu wasalaam baa cod dheer ay ku hadli jireen, cod dheer bay ku hadli jireen, su'aalay weydiin jireen. Waqtiyada qaarkood baa nin reer miyi intuu nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam baa maradii uu ku maroojinayaa, go'i intuu ku maroojiyo, yaa go'i qoorta degta u saaraa ayuu qoorta nebiga sala allahu alay slam ku maroojinaya. Markaasuu odhanaya maalkaysii, xoolahaaga iyo xoolaha aabbaha toonna maahe. Markaasaa nebigu markaa dhoolla caddaynaya. Ya markaasaa marada laalaabkeedu waxay ku sawirantay qoorta nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ku sawirantay. Nebigu u dulqaadanaya, u sabrayay. Dulkhuwaysira ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu ku yidhi yaa Muxamed icdil fa innaka lam tacdil. Muxamedow cadaalad samee, maad cadaalad samaynay. Markaasaa nabigu odhanaya calayhi salaatu wasalaam wayxaka waman yacdilu ida lam acdil, laqad khibtu wa khasirtu in lam acdil. Haddaanan anigu cadaalad samaynin yaa cadaalad samaynaya? Waan guuldarraystay oo waa khasaaray haddaanan cadaalad samaynin. Markaasaa Cumar odhanaya marka waxaa qoortaan ka jaro. Markaasuu odhanayaa dachu lianlaa yataxaddasa annaasu anna Muxammadan yaqtulu asxaabah. Iska daa buu odhanayaa, markaa dadku yaynay ku sheekaysan Muxamed baa asxaabtiisa laaya. Xadiiska saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim soo wariyey. Haakada. Wa yaquulu idaa ra'aytum taaliba xaajatin yatlubuhaa faarfiduuh. Wuxuu odhan jiray idaa ra'aytum taaliba xaajatin, haddaa markaa aragtaan taaliba xaajatin mid dan doonaaya haddaa aragtaan, dantaasoo yatlubuhaa uu doonaayo raadinayo, fa arfiduuhu, caawiya. Kii dan doonaya caawiya, xaajadiisa ku caawiya. Waxaana ka mida nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu dan ka doonaayo in nabiga loo keeno oo weliba loo shafeeco qaado. Ishfacuu tu'jaruu waliyaqdi allaahu calaa lisaani nabiyihi ma axab. Nebigu wuxuu jeclaysan jiray marka cidi wax weydiisato inay saxaabada qaarkood shafeeco qaadaan oo yidhahaan rasuulka ilaahay ow sii, ishfacuu, shafeeco qaada oo ii su'aala inaan markaa dantaas siiyo. Ya tu'jaruu, waa laydinka ajar siinayaa. Waliyaqdi allaahu calaa lisaani nabiyihi ma axab. Ilaahayna ha ku xukumo carabka nebigiisa, ama siiqada khabarkaaba loo soo naqliyo. Wayaqdi allaahu calaa lisaani nabiyihi ma axab. Ilaahayna wuxuu ku xukumaya carabka nebigiisa wuxuu ilaahay jeclaysto ayuu ku xukumaya. Waayahay. Walaa yaqbalu asanaa ila min mukaafi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ammaanta kama aqbali jirin ilaa min mukaafi, mid waxa weeye abaal gudaya mooyaane, oo nebigu yacni nicmo u sameeyey oo abaal u galay oo abaalkii ka gudayo oo le markaa wanaaggaasuu ii galay, sidaa ku ammaanaya nebiga mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Shay aanu nebigu u samaynin in lagu ammaano ama shay aanu samaynin in lagu ammaano nebigu ma jeclayna, ma dooni jirin, mana aqbali jirin. Yacani nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaanta dee daat ahaan loo ammaanayo waa shay markaa fiican weeye, saxaabaduna waa ammaani jireen. Ammaantuna waxay u qaybsantaa dee mid waxa weeye daat ahaan wanaaggiisa iyo kamaalkiisa iyo akhlaaq wanaaggiisa iyo waxa weeye sifaatkiisa wanaagsan nebiga lagu ammaanayo calayhi salaatu wasalaam. Taasna nebigu waa taqriirin jiray oo ishkaal male. Saxaabtu way ammaani jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin wuxuu u diidi jiray ammaanta inay ku talax tagaan Laa tutruunii kama atrat innasaara bna Maryam, inama ana cabdun faquluu cabdullaahi wa rasuuluh. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa tutruunii kama atrat innasaara bna Maryam, ammaantayda ha ku talax tegina sida kiristaankuba ina Maryame ammaantiisa ugu talax tageen. Innamaa ana cabduhu faquluu cabdullaahi wa rasuuluh. Anigu waxaan ahay addoonkii Ilaahay, faquuluu cabdullaahi wa rasuuluh, waxaad tidhaha waa addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii, sidaa dhaha, sidaa dhaha. Saasuu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Ammaanta ghuluwiga ama talaxtagu ku jirana waa diidi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ajcaltanii lilaahi nidda, laa yaclamu maa fii gadin ila Allah, quluu biqawlikum aw bacda qawlikum walaa yastajriyannakum ashaytaan, iyo axaadiista la midka ah. Wanaagga uu cid u galay hadday ku ammaanayaan waa min qabiili shukri, ay uga shukri naqayaan wanaaggii. Man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru Allah, kaan dadka u shukri naqini Ilaahayna uma shukri naqo. Oo ixsaankii cidi kuu gasho waa inaad markaa sheegtaa oo aad uga shukri naqdaa, oo jazaaka allaahu khayran aad tidhaahdaa. Cid wanaag aynay cid u samayn inay ku ammaanto wanaaggaasuu ii sameeyey, taas iyadu madmuum weeyi. Waana taa ay ku xambaareen culammada qaarkood ta la nafinaya inay taa tahay. Yacni markaa ammaan yacni markaa aan waaqica waafaqsanayn ama wax aanu u gelin inuu cidi ku ammaanto, waxaanu u samaynin, waxaanu markaa yacni markaa aanu samaynin inay ku ammaanaan, taas ma doonayno, nebigu ma jeclayn, waana la dhaleeceeyey. Shakhsiga waxaanu samayn in lagu ammaano, jacaylka la jeclaado waa la dhaleeceeyey. Laa taxsabanna aladiina yafraxuuna bima aatow wa yuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabannahum bimafaazatin min alcadaab walahum cadaabun aliim. Waxaa laynoo sheegay inaan la jeclaan shakhsigu waxaanu samaynin in lagu ammaano inuu jeclaado ma aha, waa arrin madmuuma taasi. Nebiguna ma jeclayn waxaanu samayn in lagu ammaano. Marka waxa weeye ciddii uu wanaag u galay hadday abaalgud ahaan iyo shukrinaq ahaan ay nebiga ku ammaanto, ixsaankiisii iyo samafalkiisii nebiga ay sheegto, waa ka aqbali jiray. Laakiin shay aanu samayn in lagu ammaano, taas markaa nebigu ma jeclayn. Yacni waxa weeye marka kamana aqbali jirin cidda ku ammaanaysa. Walaa yaqtacu calaa axadin xadiisahu xataa yajuuza fayaqtacuhu binahyin aw qiyaam. Walaa yaqtacu ma goyn jirin ama ma jari jirin calaa axadin qofna kuma goyn jirin xadiisahu warkiisa kuma goyn jirin. Markuu qof hadlaayo hadalka kuma goyn jirin xataa yajuuza ilaa uu ka gudbo xadka uu ka gudbo oo uu xadgudub la yimaado ama xaqii ka tallaabo, oo fayaqtacuhu markaa waa goyn jiray binahyin reebisuu ka reebaayo xadgudubkaas ayuu markaa ku goyn jiray, aw qiyaamin ama kicis uu ka kacaayo oo uu ka tegayo, yacni markaa ayuu ku goyn jiray. Yacni masalan qofku hadduu markaa hadalka uu hadlaayo xadgudub kula yimaado waa ka reebi jiray markaa, ama waa ka tegi jiray, waa ka faaruqi jiray hadduu dee markaa joojin waayo. Laakiin haddii kale oo hadal markaa bannaan oo mubaaxa ku hadlaayo waa ka dhegaysan jiray, ama su'aal iyo wax la mida u weydiinaayo ama khabar u sheegaayo ama wax la mida, waxaan markaa shay aan munkar ahayn waa ka dhegaysanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadalkana kuma goyn jirine waa dhegaysan jiray. Marka taasna waxaa laga tilmaamaya akhlaaqdiisa inay ka mid ahayd ayaa laga tilmaamaya. Xadiiska 352, qaala imaamu Tirmidiyu raximah llah, xadathana Maxamed bnu Bashaarin qaala xadathana Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin qaala xadathana Sufyaanu can Muxamed bni lmunkadir qaala samictu Jaabira bna Cabdillaahi yaquul ma su'ila rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam shay'an qatu faqaala laa. Xadiiskan sanadkiisu waa saxiix, rijaalka sanadkana horaynu u soo marray, marar badan baynu soo marray, dhammaan waa rag siqaadoo macruufa weeye, macruufuun ah. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim way la wadaagsadeen oo labaduba waa soo wariyeen, waa muttafaqun calayhi. Qaala wuxuu yidhi Maxamed ibnu Munkadir, samictu Jaabira bna Cabdillaah, waxaan maqlay Jaabir ibna Cabdillaahi oo yaquulu odhanaaya, maa su'ila rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama shay'an qatu faqaala laa. Raqamka xadiiska Bukhaariga ku leeyahay waa 6034, raqamka uu Muslim ku leeyahayna waa 2311.
Jaabir wuxuu yidhi: maa su'ila rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama, lama weydiin rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalama shay-an, shay lama weydiisan qatu weligii, oo faqaala dabeedna uu yidhi laa, maya uu yidhi. Yacnii ma dhicin inta shay la weydiistay inuu shaygii bixin waayo uu yidhaahdo ku siin maayo, marnaba nebiga kama dhicin. Nafyigaasina wuxuu u dhacayaa si caam ah umuurta adduunye, wax alle wixii la weydiisto nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu bixin jiray. Haddii waxaasun uu hayo kama hakran jirina, waa bixin jiray. Qatuna waxaa loo isticmaalaa zamanka tegee maadiga nafyigiisa loo isticmaalaa, ee wakhti mustaqbaliya looma isticmaalo. Marka nebigu wuxuu ahaa ajwad annaas, dadka ka ugu deeqda badan buu ahaa, oo aad iyo aad buu ugu deeq badnaa. Sida xadiiska soo socdaba aynu ku arki doonno, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ajwad annaasi bilkhayr, wuxuu ahaa dadka ka ugu deeqsisan, yacni khayrka ka ugu deeqsisan ayuu markaa ahaa, oo aad iyo aad ayuu markaa khayrka ugu dadaalaya, khayrka adduunya iyo khayrka aakhiraba. Axaadiiskana waa ku soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ashjaca annaas wa ajwad annaas, dadka ka ugu geesisan buu ahaa, ka ugu deeqda badanna waa ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xagga deeqda iyo xagga geesinimada midnaba cid nebiga calayhi salaatu wasalaam kula simani ma jirin. Saxaabadu waatay yidhaahdeen ka noogu geesisani wuxuu ahaan jiray ka isaga ku soo dhow buu ahaan jiray. Yaa wakhtigii Madiina habeen baa markaysaa markaa yacni argagax baa habeen yaro dhacay. Geestii argagaxu ka dhacay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka isagaa ugu horreeyey. Dadkii kale ee markii dambe soo yaacay isagaa ka hor yimi oo yidhi dhibaata ma jirto. Meeshii ka war keena oo ka soo noqday oo yidhi markaa wax dhibi ma jiraan. Xagga deeqda nebigu calayhi salaatu wasalaam waa deeq badnaa. Waxaa dhacday inuu dadka qaarkood boqol boqol geela siiyey, dadkii ru'asada ahaa iyo markaa waxa weeye si ay islaamnimada u jeclaadaan, si dadka markaa iyaga la dhigga ay u soo islaamaan, si islaamnimada ay ugu sugnaadaan, ayuu nebigu xoolo fara badan siin jiray. Inta markaa qofe uu siiyey boqol boqol geela way badan yihiin. Aqrac ibnu Xaabis baa ka mid ahaa, Cuyaynatu ibnu Xisni baa ka mid ahaa, Cabbaas ibnu Mirdaas baa ka mid ahaa oo markii hore boqolka uga yareeyey, markuu gabayga tiriyeyna boqolkii uu borogareeyey oo u dhammaystiray. Xakiim ibnu Xizaam baa ka mid ahaa, Safwaan ibnu Umaya ka mid ahaa, Abuu Sufyaan baa ka mid ahaa, keyrkood baa ka mid ahaa. Bal qaarkood buu boqolka uga badiyey. Safwaan ibnu Umaya nebigu wuxuu siiyey calayhi salaatu wasalaam 100 geela, haddana wuxuu siiyey 100 kale, haddana wuxuu siiyey 100 kale. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Waxa u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam, nin baa u yimi, markaasaa nebigu wuxuu siiyey adhi fara badan oo laba buurood inuu u dhaxaysa buuxinaya ayuu siiyey. Ninkii baa noqday, qowmkiisiibuu ku laabtay. Dabeedna wuxuu ku yidhi: ay qawmi aslimuu, qowmkay oo islaama, fa wallahi ina Muxammadan la yuctii cataa'an maa yakhaafu alfaqr. Qowmkayow islaama, Allah baan ku dhaartaye, ina Muxammadan la yucti cataa'an maa yakhaafu alfaqr. Muxamed wuxuu bixinayaa bixin midaan faqri ka baqayn, siduu wax u bixiyo ayuu wax u bixinayaa. Anas wuxuu yidhi, xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, in kaana alrajulu la yuslimu maa yuriidu ila addunya, famaa yuslimu xataa yakuuna alislaamu axabba ilayhi min addunya wamaa calayha. Famaa yumsiina waa loo soo naqliya. Nin baa islaamayey, markuu islaamayeyna adduunyo waxaan ahayn uma jeedin ee wuxuu islaa xoolaha ku siiyo Muxamed. Markuu islaamana islaamnimadu waxay noqotaa miduu ka jecel yahay adduunyadiiyo waxa ku suganba. Islaamnimadu uga jacayl bataa, islaamnimada ayuu markaa uga jacayl bataa. Nabiga markii la oofsaday, Abubakrin Sidiiq wuxuu odhanayaa ruuxii Muxamed uu ballanqaaday xoolaa loo keenay Baxrayn iyo xaggaa laga keenay oo Ibnulxadrami uu keenay. Markaasuu wuxuu odhanayaa ku kasta oo ballanqaad nebigu u ballanqaaday ama dayn ku lahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ama nebigu u ballanqaaday ha noo yimaado. Markaasaa ku kasta u yimaada oo ballanqaad sheegtaa ama dayn sheegtaa waa siiyaa. Waxa u yimi saxaabi inuu Jaabir ahaa baan filaya.
Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi hadduu xoolo ii yimaadaan oo xagga Baxrayn ay iga yimaadaan, waxaan kuu siinayaa haakada wahaakada wahaakada. Saddex goor buu sidaa yidhi buuri. Abubakar baa sidaa u qaado, u xantoobiyey, markaasuu sidaa ugu dhiibay, markaasuu yidhi tiri, markaasuu waa 500, laba inoodoo la eegna qaada buuri. Saddexdii goor buu oofinayaa. Soo nabigu saddex goor sidaa ma odhan, yaa haakada wahaakada wahaakada, saddexdii buu oofinaya. Waa yahay, haddii aanu nebigu calayhi salaatu wasalaam wax haynin, waa dhici jirtay inuu dee cudurdaarto ama uu yidhaahdo waxa weeye markaa kuuma helayo waxaan ku siiyo. Marka laa markaa uma odhan manciye, wuxuu yidhi ictidaar buu markaa u yidhi. Farasdaq markuu ammaanaayey Caliy bnu Xusayn Zaynulcaabidiin markuu ammaanaayey wuxuu yidhi maa qaala laa qatu ila fii tashahudihi, lowla tashahudu kaanat laa'uhu nacamu. Yacnii weligii ma odhan Caliy bnu Xusayn Zaynulcaabidiin laaba ma odhan, tashahudka uu ashahaadanaye laa ilaaha ila allaahu odhanaya mooyaane laa kaleba afkiisa kama soo bixin. Mubaalaqa, mubaalaqa. Shucaradu xoogaa dee mubaalaqaadka iyo waa sameeyaanoo waxyaalaha shicirku ku macaanaaday ka mid tahay mubaalaqooyinka. Waana tay culammada qaarkood yidhaahdaan mubaalaqada yacni waxyaalaha ah yutasaamaxu fiiha, yacni tasaamuxa waa geliyaan. Waa yahay, lowla tashahudu kaanat laa'uhu nacamu. Haddaan ashahaadu jiri lahayn, bimacnaa laa inay ku jirta haddaynay jiri lahayn, tashahudkiisuna wuxuu noqon lahaa nacam buu noqon lahaa. Calaa kulli xaal ta noocaas waa mubaalaqa. Saas aawoodee Cizadiin ibnu Cabdisalaam wuxuu yidhi maa su'ila rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam shayan qatu faqaala laa, macnaahu lam yaqul laa mancan lilcataa, wala yalzamu min dalika an laa yaquulaha ictidaaran kama fii qowlihi tacaala qulta laa ajidu ma axmilukum calayh. Shuraxda qaarkoodna hadalka noocaas iyagaan u nisbaynayn way soo naqliyeen, laakiin asalka markii hore waxaa yidhi Cizadiin ibnu Cabdisalaam ayaa yidhi. Baajuriga laftiisa wuxuu ka mid yahay qolyaha soo naqlinaaya, laakiin aan u nisbaynayn. Laa ma odhanoo manci uu cataaga markaa diidaayo oo waxbixinta diidaayo laa uma odhan. Taasina diidi mayso inuu ictidaar u yidhaahdo, diidi mayso. Sida ilaahayba qur'aanka ku sheegay inay qoladii ashcariyiinta markay u yimaadeen wuxuu nabigu ku yidhi laa ajidu maa axmilukum calayh. Xadiiska saxiixana waxaa ku soo aroortay wallaahi laa axmilukum, waana la macno. Waxay yidhahaan rasuulka ilaahayow, rakuubbo aanu jihaadka u fuullo nasiyo nagu qaad. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi laa ajidu maa axmilukum calayh, ma helaayo waxaan idinku qaado. Xadiiska saxiixina wuxuu kordhiyey wallaahi laa axmilukum, ilaahay baan ku dhaartay idin qaadi maayo oo rakuubbo aa fuushaan idinma siinayo. Marka ma hayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadib baa markaysagaa loo keenay, wuu helay, wuu yeedhay, wuxuu idhi markaysaga waa kaase markaa fuula. Markaase rasuulka ilahi waa daaratay. Markaase anigu idinma qaadine, ilaah baa idin qaaday. Ya anigu idinma qaadine, Allah baa idin qaado rakuubbada idin siiyey. Wakhtigaa dhacay halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuub ilayk.